Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay xogta cusub ee laga helay barnaamijka nuclearka ee Iiraan, kaasi oo muujinaya Iiraan in barnaamijkeedii nuclearka weeraradii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen aysan waxyeella ka soo gaarin, isla markaasna ay haysato kayd aad u fara badan oo uranium. Haddaba macluumaad cusub oo arrimahani la xiriira, xiisadan laga yaabo in sare ay u qaadaan, ayaan barnaamijkan
Qaabilsan xakameynta hubka nuclearka ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo IAEA ayaa dabool ka qaaday macluumaad cusub oo la xiriira barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, wuxuuna ku nuxnuuxsaday in Iiraan ay haysato in ka badan 500 oo kilogram oo uranium la tayogeliye ah oo gaarsiisan 60%. Khabiirkan ayaa sharaxaad ka bixiyey in dhammaan agabkii nuclearka ee waddanka Iiraan ay ka badbaadeen duqeyntii Maraykanka iyo Israa'iil, ayna ku sugan yihiin goob ammaan ah. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in wax saameyna inaynu bey'ada ku keenin weeraradaasi, islamarkaasna aanan wax shucaaca oo waxyeelo gaarsiin kara gobolka aynan ka fakanin goobahaasi la duqeeyey.
Waa gartay, Maxamed. Marka sideeba xogta ku helaya khabiirkan?
Khabiirkan nuclearka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey arrimahan kadib markii uu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Araqji, oo ay ku kulmeen magaalada Qaahira ee caasimada u ah wadanka Masar 2 maalmood uun ka hor inta Israa'iil aynan weerarka ku qaadin goobaha nuclearka, halkaas oo uu u baahnaa in hadafyada ka dambeeya xaddigan nuclearka ay Iiraan haysato inuu ogaado. Araqji ayaa daboolka ka qaaday oo khabiirka u sheegay in uraniumkan ay tayageliyeen oo ay gaarsiiyeen 60% in aanan looga gol lahayn in lagu sameeyo hub nucleara. Waxaa loo isticmaalay oo keliya kaar cadaadis lagu saaro Maraykanka maamulkiisa marka mustaqbalka wadaxaajood la gelayo. Xaaladda hadda taagan iyo barnaamijkiisa la xiriirta ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid la isku haysto. Khabiirkana waxa uu dib eegis ku sameeyey khibradda uu arrimaha nuclearka iyo kormeerkooda u leeyahay oo muddo dheer uu kasoo shaqeynayey ayaa waxa uu sheegay in hay-addan uu ka shaqeynayay muddo 25 sannadood ah oo laga soo bilaabo 1984-tii, haddana uu madaxweyne ka noqonayo golaha hay-adda u qaabilsan arrimahan. Waxaana muuqata inuu yahay nin khibrad durugsan u leh arrimahan, waxa uu ka hadlayana ogsoon.
Waa garta. Marka golahan haddaynu guda galno shaqadiisa iyo hawshiisa, maxay tahay? Muxuuse loogu talagalay golahan inuu qabto?
Golahan ayaa waxa uu ilaaliyaa amniga nuclearka. Mas-uuliyaddiisana waxay tahay sidii lagu xaqiiqsan lahaa in barnaamijka nuclearka sida nabadda ay wadamada oo dhan u isticmaalayaan saxiixay, wadamada gaar ahaan saxiixay heshiiska caalamiga ee lagu ilaalinayo inuu faafo hubka nuclearka ah iyo heshiis ay la galeen hay-addan ayay hawshooda tahay in ay kormeeraan. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in xaaladda hadda ay ku sugan tahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xakameynta hubka nuclearka ah, in uu hoosta ka xariiqay in ay xubno ka yihiin 187 dal oo saxiixay heshiisyada lagu ilaalinayo in hubkaasi uu baaho. Waxaana ku jira, buu leeyahay, dalalkaasi Falastiin iyo Taiwan. Waxaa sidoo kale jira, buu leeyahay, shan wadan oo aanan heshiisyadan saxiixin oo uu ku tilmaamay Bakistan, Israa'iil, Kuuriyada Waqooyi iyo India iyo Palestine ayuu markalena kusoo celiyey. Wuxuuna tilmaamayaa in tirada dalalka ah ee raadinaya inay barnaamij nuclear samaystaan xilligii toddobaatameyadii inay gaarayeen 40 dal. Shaqada ay hay-adani qabatay ee ilaalinta ah ayaa ku guuleysatay inay ka dhaadhiciso dalalkaasi inaanay muhiim ahayn inay jidka hub nuclear lagu samaysanayo ayna qaadin, waana laga yeelay sida uu hadalku dhigayo.
Hay-addan IAEA waxaa loo jeediyaa dhaliilo, gaar ahaan inay ku daaban tahay wadamada reer galbeedka oo wadamada kalena ay saqari suujiso. Muxuu khabiirku ka leeyahay arrinkaasi?
Abushadi ayaa si toosa u cambaareeyey In la siyaasadeeyo shaqada hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan xakameynta nuclearka ee IAEA la yiraahdo. Wuxuuna faahfaahiyey cadaadis siyaasadeed oo ka imaanaya dowladaha Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka in uu si guracan u saameeyey madax banaanidii hay-addan iyo go'aamadii ay qaadanaysa oo ahaa kuwo farsamo ah. Wuxuuna tilmaamay in hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xakameynta nuclearka ee IAEA in shaqadeedu ay tahay mid xirfad ah, hay-adduna ay tahay hay-ad xirfadeed, macluumaadka iyo warbixinada ay usoo gudbisana guddiga in uu yahay wixii xirfadaas la xiriira. Hase ahaatee siyaasad ayaa soo dhexgelaysa, uu yiri, oo horseeday in macluumaadkii iyo warbixinadii ay soo gudbiyeen ee la xiriiray Ciraaq, Kuuriyada Waqooyi iyo Suuriya iyo Iiraan in la siyaasadeeyo. Gaar ahaan warbixintii hadda ugu dambeysay ee bishii May 21-keeda ee ka hadlaysay arrinta nuclearka Iiraan ee loo gudbiyey guddiga AIEA ayuu ku tilmaamay luqadii lagu isticmaalay inuu ahaa mid dhinac u janjeera, laga badbadiyey, ayna tahay wax aynan shaqo ku lahayn hay-addu.
Waa gartay. Iiraan hay-adda way eedeynaysaa, waxayna leedahay warbixintaasi waxaa lagu soo beegay xilli Israa'iil ay qiil ka dhiganaysa weerar lagu qaado waddanka Iiraan. Markii hore sidee buu qorshuhu u ahaa, gaar ahaan heshiiskii 2015-kii Iiraan iyo waxa loogu yeero beesha caalamka dhex maray? Sidee loo xaafidi jiray xogtan hadda banaanka lasoo dhigay?
Dhammaan shaqooyinka la xiriira arrimaha farsamada ee warbixintan lagu qoray ayaa wixii ka dambeeyey 2015-kii ilaa iyo xilligii ugu dambeeyey oo galalka qaar la xiray, warbixinta waxa ay qoreysay wixii saxa ee meesha ka jiray. Haddana waxaa muuqata in dowladda Maraykanka ay dhinac u janjeerisay ee Israa'iil mowqifkii hay-adda. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay wada shaqayn buuxda la lahayd hay-adda xakamaysa hubka nuclearka ah. Wuxuuna caddeeyey in ay dhammaan su-aalihii la weydiiyey ee ka jawaabaysay ilaa iyo laga soo bilaabo wixii ka horreeyey 2003-dii. Abuushaadi ayaa daboolka qaaday inay muhiim tahay in tirakoobka, faahfaahinta tirakoobka barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan. Isagoo ka hadlaya waxuu hoosta ka xariiqay in Iiraan 17% ee agabka self centrifugeska la yiraahdo, centrifugeska la yiraahdo ee lagu tayageliyo barnaamijka nuclearka, in Iiraan ay leedahay 17% caalamka oo dhan, xaddiga wax soo saarkeeda uraniumkana in uu caalamka oo dhan ka yahay 23%. Iiraan ayaa dardar gelisay tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka oo gaarsiisay 60%.